Maanta waxaan magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan noloshayda soo gudbiyo. Sheekadaasi waxa ay la xidhiirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay.
Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo argagax leh, qof walba meesha uu joogo haddii uu maqlo saameyn gaara ku yeelanayso, ayaa saacadii u dambeeyey aada u qabsatay baraha bulshada, walow aysan si fiican dhacdadan aysan usoo gelin warbaahinta. Hay-adaha cadaaladda dalka, gaar ahaan kuwa fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, ayaa maanta u yeeray qaar ka mid a warbaahinta. Waxa ay la wadaageen kiis aada looga naxay. Qof walba, waalid ahaaw ama ha ahaan, aad buu qofka u naxaa haddii uu maqlay. Haddaad hore u maqashayna, laga yaaba inaad ilaa hadda yaaban tahay oo aad ka naxsan tahay. Waxaa la sheegay aabe, aabba ma dhihi karo kaas, qof xanuunsan, majnuun ah, xaalad kale ku sugan ayuu ahaa. Waxaa la tilmaamay inuu gabdhihii uu dhalay uu kufsaday. Waa shan gabdhood uu isaga uu dhalay. Subxaan Allah, allahuma najina. Haddaba maxay sheekadaasi ku timid? Sayse u dhacday? Waxaa la sheegay aabbahan in gabdhahan isaga uu guriga ku haayay, uu korinayay, kadib markii hooyadii dhashay ay tahriibtay oo ay u tahriibtay dhinacaas iyo Sweden. Aabbahan kolley waa hooyo 100%na kalsooni ku qabtay, marnaba maysan islahayn ama kama fikireyninbu ama shakina kama qabin in aabe caruurtiisa uu dib ugu laabanayo. Hooyadan biilay soo diri jirtay, gurigay deganaayeen. Waxaa la sheegay in aabbahan uu biyaha ama cabitaanka ama shaaha waxay cabayaan gabdhaha ugu diri jiray, sidaasina uu ku isticmaali jiray. Waa arrin naxdin leh. Aniga hal midaan isleeyahay, ninkaas DNA ha laga qaado, gabdhahana sidoo kale DNA ha laga qaado oo baaritaan ha lagu sameeyo, sababtoo ah soo lama dhaho aabbaha saxda ah marnaba dareen uma qaadi kara owlaadiisa ama dhiiggiisa ama dhacaankiisa ama jirkiisa qof ka soo go'ay. Qofkaas I think inuu yahay qof xanuunsan, maskixiyan u xanuunsan, ama inuusan aabba sax ahayn, uusan dhalin ayaa suuragal ah, oo baaritaan ha lagu soo sameeyo. Hadda baaritaanadii way socdaan. Marka gabdhii waxaa la sheegay inay u dulqaadan waayeen waxyaabahan xanuunka badan ee markaasi ay mar walba la kulmayaan. Gabdhaha da-doodu 13 jira ugu yar, 15 jira ku xigto, 17 jira u weyn, adig saasay gabdho isku xigay, 16 jir ilaa saasay ahaayeen. Markii dambe gabadhii weyneyd ayaa markii dambe u dulqaadan weysay waxyaabahan uu aabahood ku sameynayo. ChatGPT weydiisay, dhibkaas ayaa nagu dhaco, maxaa xal oo sameynaa? Waxyaabaha qaar macmal, waxyaabahan macmalka hadda socdo, caqliga garaadka macmalka ah, waxyaaba badan ayaa lagu faa'iidaa, marna khasaaro, marna faa'iido. Gabdhihii wax badan, xog badan uu siiyey, faahfaahin badan uu siiyey. Wuxuu u tilmaamay inay la xiriiraan hay-adaha cadaaladda, booliska, dan telefoonka 991. Xogtii o dhan uu ChatGPT siiyey, sidii ula xiriireen, sidii ayaa markii dambe gabdhihii looga soo gaaray. Ninkii dhalay ma hubo aniga inuu dhalay, gacantaa lagu hayaa, baaritaanaha hadda ku socdo. Gabdhihiina hadda waa lala tacaalaya xaaladooda caafimaad. Markii laga yimaado xanuunka jirka gabdhahaas gaaray, waxaa kasii xanuun badan kan maskaxda ka asiibay, oo ah mid aad iyo aad u xanuun badan oo aan weligood laga fursan karin. Marka dadkii soo tabinayay qaarkood, wariyaasha halkaas ku sugnaa, ugu horey Cali Aadan Muumin, waxa uu tirinayay shanta gabdhood magacyadooda. Maybe xeer waxaa jira saxaafadda dhigaya gabdhaha magacyadooda iyadoo la qarinaya in magacyo been la adeegsan karo, inuu Cali sameeyey, sababto Cali aqoontan u leh waxay tahay inuu wariye yahay oo professional ah, warbaahinta wax badan ku jira, xeerarka saxaafaddana uu yaqaano. Sida aniga qiyaasteeda ay tahay, magacyada marka uu tirinayo, I think inay magacyo been yihiin. Markii qof la kufsado ama qof dhibaato loo geysto, waxaad dhihi kartaa hebel hebel ma ahan magaceeda saxda ah, laakiin waa dhibanaha, adoo markaasi qofkaasna magaciisa qariyey, sharafkiisa iyo cirdigiisana ilaaliyey, dhibaatadii ku dhacdana markaasi bulshada usoo gudbiyay. Marka aada uga naxay dabcan dhibaatada gabdhahaas ku dhacday. Hooyadii maanta hadday maqasho maxay dareemaysaa? Midda kale aan la yaabanahay, sidee Uu ku aqbalay isagoo nin rag ah inay xaaskiisa baxday, tahriibto, riski gasho, uu isagana fadhiyo, uu iska cuno, iska cabo? Say suuragal ku tahay? Hooyada naftarkeed iyada maxaa ka siihayd? May tiraada warni hoo qarashkan adiga noo bax. Waxaan isleeyahay waxay ka cabsanaysaa hadduu Yurub tago ama naa kala guursa. Mogtaas dumarkan inta ay waxyaabo kale ka fikirayaan ay waxay dhexda ka fariisanayaan waxyaabo kale oo aada u xanuun badan. Marka kolley kiiska ninkan waxaa lalahaa baarisaa socoto, dibaa laiskugu soo laabanaa. Hooyooyinkow, indhihiina iyo dhegihiina ha furnaadaan mar walba. Ubadkiinu waa muhiim inaad saaxiib la noqotaan oo aad la sheekaysataan oo aad wareysataan. Wiilii gabar isku si oo la saaxiib, wareyso. Wiilkan waa nin ragoo banooniyu aada bla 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 maahan. La saaxiib oo la sheekayso, wareyso xilli kasta iyo xaalad kasta oo ay markaasi caruurtaada ku sugan yihiin. Aad waa mahadsantihiin. Aan isla egna marka warbixintan kooban.
Maanta waxaan magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan noloshayda soo gudbiyo. Sheekadaasi waxa ay la xidhiirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen. Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahooda u kufsaday magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sidan: Waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq Muxyadiin oo 17 sano jirta. Muddo 7 sano ah ayuu aabbaheed kufsanayey. Qofka labaadi waa Amiire Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 16 sano. 7 sano ayuu kufsi ku waday aabbihii dhalay. Qofka saddexaadi waa Salma Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 15 sano. Faadumo Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 14 sano. Qofka ugu dambeeya ee ugu da'da yari waa Nuuro Cabdirasaaq Muxyadiin oo 13 sano jirta. Shanta gabdhood ee aabbahooda u kufsaday hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen. Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaannada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah. Kufsigaasi wuu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee magaceeda la yidhaahdo Saamiya Cabdirasaaq Muxyadiin ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xidhiirtay, iyadoo la sheekaysatay ChatGPT, isla markaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed, xalka sida uu arko. Ugu dambayn waxa uu u tilmaamay lambarrada hay-adaha cadaaladda iyo bahda amniga, waxaana ugu dambayn suuro gashay inay la xidhiiraan kooxdii cadaaladda iyo amniga. Ugu dambaynna lasoo qabtay odagii kufsanayey dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee u dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta, sida aan xog ku helnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii kufsiga u geystay shanta gabdhood ee u dhalay. Maxkamaddu waxa ay yeelan doontaa fadhiyo kale, iyadoo dhammaan mas-uuliyiin dowladeed oo qaybo kala duwan ah iyo bahda cadaaladda iyo ammaankuba ay joogeen goobta maxkamadaynta. Xogtan oo aan tabinteeda runtii aad uga yayaqsoonayo, wixii ka soo kordha go'aanka maxkamadda iyo odaygaasi falka fooshaxun u geystay ubadkii uu dhalay.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasid ma siiyo, naagtaygaan siiyo biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkan Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha daal jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cababan Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.